Mar walba hantideena afka dhulka loo gelinaya, mar walba noolama naxariisanayo, mar walba codahna laga rabaa. Xalay wixii nagu dhaca, annagoo meesha taagan oo alaabteena baxsanin baa alaabta dharka waxoo dhan dam loo siiyey, meel noolama geynayo. Dumistii maba fiicno. Waxaa fiican, way fiican tahay anala dumiyabo inay nala dhaho meeshan daga ama lacagaha nooya business ku samaysta. Niyow lacaga deemal dadka businessa u dhexeeya. Waxaan nahay dhibaato badan ana haysataa, dhibaatadaasoo ka mid ah annaga waan rabnaa waddamaba diidanin. Dhibaatada na haysato waxaa waay mar walba hantideena afka dhulka loo gelinaya, mar walba noolama naxariisanayo, mar walba codahna laga rabaa. Xalay wixii nagu dhaca, annagoo meesha taagan oo alaabteena baxsanin baa alaabta dharka waxoo dhan dam loo siiyey, meel noolama geynayo. Dumistii maba fiicno. Waxaa fiican, way fiican tahay anala dumiyabo inay nala dhaho meeshan daga ama lacagaha nooya business ku samaysta. Niyow lacaga deemal dadka businessa u dhexeeya, deemalaa lasoo qaaday. Nimanihii deenta naga dhexaysa shalay qoortay ay qabsadeen hooyaday, waxay dhaheen suuqa waad ka baxda, suuqaada waa la dudumiye. Calaa kulli xaal, siyaasiyiinta Gaarisa County oo gafanaha uu u weyn yahay oo Aadan Bare yahay oo MCA-sha oo umareebta inay macalsana taha inay dhibaatadan Gaarisa County ka jirto ay naga saaraan. Haddaan nahay haweenka ku sugan Suuq Mugdina, aad baan u cabanaynaa, aad baanan ooga xunnahay.
Waxaa dumitaankan ka horreeyey dumitaan hore oo maalinkii doorashada laga soo baxay kadib in suuqa la dumiyey. Dowladda markay dumisayna shaqo ay ka qabanno, haddana ay iskaga tagtay. Haddana waa markii labaad. Marka arrintan ayada soona noqonaysa aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay dowladda, shacabkiina u naxariista, dadka ha loo turo danyarta eh. Haddii suuqa la duminahayo oo la dhisahayo, dadka raalli bay ku yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay suuqa markii la dumiyey inay shaqada la sii wado. Hadda saaka waaga ugu baryey dadkii, haddana waxaad arkaysaa wax shaqo meesha laga sii qabato laga sii waday ma lahan, oo dadkii dumiyeen way ka maqan yihiin. Marka shaqadan ayada ee dumitaanka iyo waddada la bixiyo way fiican tahay in suuqa wadda loo bixiyo, maadaama wakhti kastoo suuqa u gubto laleeyahay ma arkays gaaridii dabdabiska meelay ka soo galaan bay leeyihiin. In la dumiyo suuqa la nidaamiyo waan rabnaa, laakiin in shacabka ha loo turo. Shaqada markii la duminahayana ha dadka loo sii sheego, markii loo sii sheego kadib oo shaqada la dumiyana haddana ha la qabto oo ismiidkii iyo dhismadii ha lagu bilaabo. 5 beri gudahood hadday dowladda ka maqnaato, saaka muxuu ahay dumisay suuqan xalay dumisay, hadday 5 beri gudahood hadday ka maqnaato ku dhisi weyso, waxaan arrintaas ayada 5 beri maanta miya? Shacabka waxay codsanayaan leeyihiin 2 beri baan dowladda u qabanayna inay ka dhiso suuqan ayada. Hadday dhisi weyso waa dulan cad oo markaa shacabka lagu samaynayo. Haddaan nahay culummadii magaalada, raalli kama nihin inay shacabka la dulmo. Marka dowladda waxaan leenahay shaqadan markay qabanayso ha u fiirsato. Hadday budget u diyaarinin oo ay markaa inay dhistay ay diyaar u ahayn, shacabka ha shaqaystee, bannaanka ha laga maro. Masaakiinta biilkooda meesha ka soo saaranahayey, ilma iskuul uga bixinahayey. Marka inay shacab markaysa lagu ciyaaro oo ma arkaysaa sidan ayada qaabka loola dhaqma waa qaab ma arkaysaa bilow-aadanimada aan ku jirin.
Waxaan ka codsanaynaa dowladdayna sharafta badan maalin iyo habeen walaalaha annaga, kuwa MPda ah, kuwa councillor-aha ah, naagaha women rep-ka ah oo maalintay kuuraha la sheegay soo ordaayeen dugaga noogu soo galayeen, ayagaa ka mid ah. Gafanaha keli yaan la eedaynin. Aadan Barre Ducaale markuu waxba u ahayn hadda uu dadka u baahnaa meelaha guryaha aan joognuu imaan jiray. Hadda maanta Ilaahay baa mahadle, wuu ka darajeysta. Hooyooyinka uu sharfi jirayna wuu ka dallacay. Maanta waxaan codsanaynaa gafanahan maalintuu soo galay 7 beri isoon joogin buu farta noogu meedaaray. Maanta iyo maalintuu soo galay inta u dhaxaysa dhib waxaan ahna lama ana kulmin. Saas ay tahay, Anna weli ku bushinaynan walaalka annaga Nadiif Jaamac. Waxaan ka codsanaynaa asaga keli uusa ahayn meeshaan degi lahayn oon ku kala badbaadi lahayn inuuna siiyo uuna tuso ayaan u baahanna. Uma ana noqonin waddanka dadaan u dhalanin, ma nihin annaga, ma nihin annaga dadaan sharci lahayn, ma nihin annaga, ma nihin annaga soo galota isa gara waayeen, ma nihin annaga. Waxaan u baahannahay oona ka codsanahaynaa gafanaha, MP-ga, councillor-aha, women rep-ka, dhammaantood, macal culummadannada sharafta badan. Waxaan ka codsanaynaa meel aan degno oo nalagu yaqaano oon dhibkan iyo jabkan iyo hooggan iyo ba'an aan kaga kabanno annaga. Carruurta annada maanta waxay qabta iyo carruurta waxay qabta kuma xisaabtamahay inaan alla wada leenahay oo kulli nin walbana godmada uu ku socdo ma ku xisaabtamaayeen. Ha ku xisaabtamaana maalintii la qaado marxuumka uu noqdo Ilaahay magaciisa, Ilaahay hortiisa uu ku socdo, cafis inuu u baahan yahay nin walba ha ogaada.
Waxaan taagannahay maamooyinkan aad arkaysid waa dad ganacsada ah, ilmo agoommo ah qaarkood haystaan, aabba ka dhintay, school fees laga rabaa, dugsigaa la rabaa, wax la cunaa la rabaa. Dowlad shaqa kuma haystaan maamooyinkan arkaysa meesha fadhaan. Maamooyinkan waa muruqmaal waaye. Meeshaas wixii looga gato 100-ka shilin iyo 200 halkan ka helaan ay la tagaan gurigooda, ay carruurtooda la cunaan. Dowladna warka ma hayso. Aniga waxaan kuu sheegi lahaa walaal, maadaama weriye tahay, meeshan aad u imaatay inaad xogteeda ogaato. Meeshan meel la hagaajin karo ma aho. Habeeni dharaar waa la dumiyaa, sidaa looga tagaa. Maamooyinka way ku khasaaraan habeenkaas ayada ah, waxayna oga soo noqdaan maamooyinka suuqa ku soo noqdaan waxa waxba la hagaajin, meeshooda ka bilowdaan khasaarta labaatii dumiskii ma ogiyi mid labaad ay u galaan, haddana inay dhisaan ay haddana maalgeliyaan shilimihii yar ay xaafadda ay ku haysteen carruurtooda ay korsan lahaayeen.